Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, caways wanaagsan dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo abaabulay islamarkaasina isku soo dabariday Professor Mubaarak Ibraahim Aar, waxaa si toosa u maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Bangigaas oo ugu talagalay in ardayda barnaamijkaasi kusoo baxda ama guulaystaha barnaamijkaasi kusoo baxay uu ku guulaysto lacag cadadkeedu dhan yahay $10,000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi oon ahayn lacag deyna, islamarkaasina bangigu uu ku dhiirigelinayo ardayga la yimaada fikir hal abuur ganacsi oo shaqeynaya, islamarkaasina ka guulaysta asxaabtiisa kale ama ardayda kale ee la tartamaya. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya 9 jaamacadood, iyadoo mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan lagu soo bandhigaya ay yihiin 20 mashruuc oo ardaydaasi ka kala socda sagaalka jaamacadood ay mid waliba sito fikir iyo barnaamij hindisiisa uu isagu leeyahay uu doonayo inuu kula tartamo dhigiisa kale. Waxaa barnaamijkan sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bank oo aada ugu mahadnaqayno. Waxaa barnaamijkan iyaguna si toosa u marti qaaday xarunta jaamacadda Beder oo ugu deeqday hool aada u qurux badan oo si fiican loo soo habeeyey, islamarkaasina habeen walba ay ku kulmaan arday aada u tiro badan iyo bulshooyinka ka qayb qaadanaysa barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijka iyaguna qayb ka ah xubno guddi ah oo loogu talagalay in ay garsoor ka noqdaan, qiimeyn ay ku sameeyaan ardayda kala duwan ee mashaariicda dhinaca ganacsiga ku tartamaysa, xubnahaas oo ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga aqoon dheeraada u leh. Qaybtan kale waxaan jeclay si toosa u gudagolo tartanka halabuurka. Waxaan soo dhoweyn doonaa xubnaha guddiga kala duwan iyo garsoorka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan u yeedho xubnaha guddiga ee dhinaca garsoorka oo ugu horreyn doono Cabdi Yuusuf R. Waxaa kaloo isna u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mida guddiga garsoorka. Xubinta afraad een u yeedhi doonaa waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaa kale oon u yeedhi doonaa xubinta u dambeysa ee guddida dhinaca garsoorka ee barnaamijka tartanka halabuurka, Marwo Sucaad Yuusuf Odowaa.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa.
Muwaarig waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Bitech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Barnaamijka tartanka hal abuurka ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamayaan, marka u horeysa ee ardaygu uu ka qaybgelayo waxa uu maraa stage iyo marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardayga tartamaha marka uu yimaado stageka, waxa uu qaadanayaa muddo 3 daqiiqo ah oo fikirkiisa uu ku soo bandhigayay ganacsiga uu wadaa nooca uu yahay, isla markaasina si faahfaahsan ugu sharaxayo xubnaha guddiga ee qiimeynaysa barnaamijka iyo bulshada kale barnaamijka la socotaba in fikirkiisa uu iibiyo. Waxaa halkaasi lagu sameynayaa marka uu intaasi dhammeeyo qiimeyn xubnaha guddigu ay ku qiimeynayaan, qof waliba maarkiis iyo dhibco ugu talagalay uu siinayo waxa uu ka fahmay barnaamijkaasi. Sidoo kale wareegga labaad waxa uu noqonayaa ardaygaasi uu marayaa tartamaha in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo furan weydiiyaan xubnaha guddiga dhinaca garsoorka, kuwaas oo ku taxalluqa barnaamijka uu soo bandhigay iyo qaabka uga faa'iideysanayo shuruudaha barnaamijkaas. Waxaa mar kale dib loogu eegaa qiimeyn loo sameeyo xubnaha guddigu bal 10-kaasi daqiiqo wixii ay ka fahmeen iyo waxyaabihii ku difaacay barnaamijkiisa qofkaasi fikirka halabuurkaa la yimid ayaa mar kale waxay dib u qiimeeyeen inay dhibco kala siiyaan. Haddana waxaa intaasi kadib ugu gudbaa wareegga saddexaad, wareeggaasi saddexaad oo noqonaya dood furan oo isugu yimaadaan dhammaanba xubnaha habeenkaasi ee goobjooga ka ah ee tartamaya oo ah shan gruub ama shan kooxood. Doodaasi oo uu mid waliba ku soo bandhigayo fikirkiisa waxyaabaha uu kaga fiicanyay ee barnaamijyada kale ee wadaan asxaabtiisu, iyo sidoo kale fikirkiisu waxyaabaha uu kaga horumari karo ama uu kaga guuleysan karo barnaamijyadaasi. Doodaasi marka ay dhammaato kadib, haddana mar kale waxaa dib loogu celiyaa xubnaha guddiga oo waxyaabaha ka fahmeen ama waxyaabihii uga baxay doodaasi haddana dib u qiimeeya inay eegaan qiimeyntii hore ee labada qaybood ahayd ee hore u soo bixiyeen, taasoo noqota wareegga u dambeeya ee ku kala hadhaan shantaasi xubnood. Waxaanu qofka ka soo baxaa u baxaa wareegga semifinalka oo ka mid noqonaya guulaystayaasha. Wareeggaasi waxaa isugu soo baxaa qeybaha kala duwan ee ka soo baxa guruubada hoose, kadibna waxaa la isugu yimaadaa kulanka u dambeeya oo ah finalka, kaasi oo isna ay ku soo baxo xubinta u dambeysa ee nasiibka weleysa inay ku guulaysato 10,000 ee dollar ee ugu talagala bangiga caalamiga ee Premier Bank inuu ardayda ku dhiirigeliyo, taasoo noqonaysa mid guud ahaanba ardaydu ay ku tartamayaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo uu maalgelinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina fikirkiisa iyo halabuurkiisa uu leeyahay Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa, waa Axmed Budul Maxamed. Axmed Budul Maxamed, caawa waxay ujeedaa tartamayaashu kolley dhinaca dhismayaashii iyo qurxintii ubaxay iyo nadaafadii iyo guryihii xagga. Waxau ku tartamayaa Axmed, waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barta jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Waxau ku tartamaya barnaamij la yidhaha Nadiif Company. Waa shirkadda Nadiif Company. Kolley waxaan magaca Nadiif waxau ka turjumaya dhinaca malaha nadaafadda. Kusoo dhowow Axmed Budul, barnaamij hore noocan oo kale ama uga qayb gashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa martida. Kamaan qayb gelin barnaamij noocan oo kale ah. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo noocan oo kale.
Waa tahay Axmed, bal habeenkan caawa waxaad bulshada la wadaagtaa barnaamijka Nadiif Company inaad si fiican u faahfaahiso. Muddo 3 daqiiqa ayaan ku eegi doonaa, halkaa lagu bilaabi doonaa guddida wareegga koobaad si aad dhibco fiican u hesho. Bal waxaad ka iibisaa barnaamijkaaga. Welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Anigu waxaan ahay mid ka mida ardaydii ka qalin jibiyey jaamacadda Rift Valley University, qaybta ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaan muddo kusoo shaqeynayay oo kusoo dhex jiray, barashadayduna ahayd kuliyadda caafimaadka. At the same time waxaan bilaabay markaa inaan kuliyaddii kusii shaqeeyo. Waxaa iga soo horbaxday markaa howlaha noocan oo kale inaan research ku sameeyo. Alxamdulilah, waan ku sameeyey, xoog igu fulanna waan ka haystaa. Haddii aan ku bilaabo shirkadda Nadiif Company, waa shirkad loo aasaasay in ay qaabayso, qalabayso, u adeegto bulshada Somaliland, khaasatan goobaha caafimaadku qashinka ay soo saaraan ee ay ku soo daraan qashinka guryaha ka soo baxa. Shirkadda Nadiif Company waxay xoogga saaraysaa oo aasaasitaankeygu yahay, waxaa jirta in qashin soo baxo, xaafadna ka soo baxo, goobo caafimaadna ka soo baxo, at the same time cid isku mid wada qaado, aan la kala saarin, tiyoo ay dhibta ay gaadhsiinaysa bulshadu aad u fara badan tahay. Haddii aan kusii socdo Nadiif Company, waxyaalaha ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in ay kala saarto qashinka dhibta leh iyo ka aan dhibta lahayn. Yoolka ay shirkadda ay macnaha yoolka shirkaddu waxa weeyaan in ay hesho hiigsi sare oo hamigiisu sarreeyo oo loogu talagalay qashinka ay soo saaraan goobaha caafimaad in la geeyo meel loo asteeyey oo ay shirkaddani u asteysay. Waxaa kale oo yoolkeedu yahay inay ka hor tagto bulshada Somaliland ee la taagta daran xanuunada ka soo gaadha qashinka ay soo saaraan goobaha caafimaadku ee aan loo aaba yeelin xagga la geynayo, cidda qaadasa. Waxaa kaloo ay ujeedooyin, waxaa kaloo ay yoolkeedu tahay in ay ka dhex saarto dadka qaada qashinka ka guriga iyo ka caafimaadka ee aan sidan qalab loogu talagalay in caafimaad lagu qaado, iyo in qalab qashin ka soo baxay goob caafimaad iyo qashin loo ka soo baxay guri xaafadeed. Ujeedooyinka aanu kaleenahay waxa weeyaan helista adeeg tayo leh oo lagu dilo qalabka ka soo baxa goobaha caafimaadka, qashinka ka soo baxa, si oo loo kala saari doono dhowr qaybood waynu arki doonaa. Waxyaalaha kale aynu hiigsanayna waxaa ka mid ah inaanu ka tirtirno dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ay keenaan goobaha caafimaadku qashinka ay soo saaraan, ee ay ka mid tahay dawooyinka dhacay, waqtigoogu dhacay, ee aan lahayn goob gaara oo lagu gubo, ee ay dalka iyo dadka dib ugu soo noqdaan. Ujeedooyinkayga waxaa kaloo ka mid ah inaanu siino bulshada Somaliland wacyigelin ku filan oo ka qayb qaadan doonta inay garan karaan qashinkan inuu saameyn ku leeyahay caafimaadkooga iyo in kale. Waxaa kaloo ay shirka aanu hadafka macnaha ujeedooyinkayga ka mid ah inaanu shaqaalaysiin doono dad ka mid ah dhalinyarta Somaliland, khaasatan kuwa xirfadda u leh baahida bahda caafimaadka. Intaa haddaan intaa kaga baxo, howlqabadka shirkadaydu wuxuu ka bilaabmayaa laba nooc. Habka koowaad oo ah annaga oo helnay xog rasmi ah oo naga caawinaysa in loo baahan yahay shirkaddan iyo inaan loo baahnayn. Ta labaad oo ah cilmi baadhis aanu ku samaynay goobaha soo saara qashinka caafimaadka oo ay ka mid yihiin farmasiyadu, goobaha clinicalka iyo goobaha hosbitaallada dadka la dhigo. Way leeyihiin goobaha hosbitaalladu inta badan qalab yar oo loogu talagalay, laakiin ma gaadhsiisna halka aynu doonayno inaynu gaadhno, innaka oo ku tallaabasanay run ahaantii. Okay.
Waa tahay Axmed Budul, muddo 3 daqiiqa baa kaa dhacday, waqtigaagii ugamaad faa'iidaysan ilaa kharashaadkaagii inaad gaadho oo kharashkii kugu baxaya halkeed wax marinaysay. Waxaan eegi doonaa bal intaa briefkaad bixisay iyo ujeedooyinkaagii, hadafyadaad ka lahayd iyo shirkaddaasi u shaqaynaysay, bal inaan xubnaha guddiga ku weydiiyo dhibcihii horreeyey qiimeynta inay ku siiyaan.
Markan dhexda waxaan ka bilaabi doonaa bartanka. Cabdiraxmaan Buraale, aan kugu bilaabo. Maxaad siisay shirkadda Nadiif Company?
30, 30.
30%. Sucaad, maxaad siisay?
50%.
50%. Waa tahay. Cabdi Yusufar?
45.
45%. Ismaaciil Meecad?
35.
35%. Waa tahay. Axmed Budul, barnaamijka waxaa kugu wehelinayaa saaxiibka. Magacaa wal adiga?
Magacaygu Nuux Qadar Cali.
Nuux, waxaad wadaagi doontaan microphonekaad wadaagi doontaan. Waxaa jecelahay, halkan waxaa fadhiya dee niman ganacsataa oo runtii khibrad badan u leh arrintan aad ka hadlaysaan oo ah arrin ganacsi, inaad bilowdaan oo dalkii wax kusoo kordhisaan. Waxaa laydinka weydiin doonaa su-aalo, kadibna waxaa ku xidhanta sida aad u difaacdaan su-aalahaasi in markiskiinu kordho ama wax iska dhimaan.
Waay, aad baa umahadsan tihiin labadiinuba. Mashruuca aada proposalkiisa keenteen waa mashruuc aada u fiican. Waxaan idin weydiin lahaa dhowr su-aalood oo ta koowaad ay tahay: proposalkiina waxaa ku sheegteen targetkiinu inuu yahay xaafadda Koodbuur. Imisa cusbitaal baa ka furan? Imisa health center baa ka furan? Imise pharmacy baa ka furan? Sidee bay u tahay commercially viable, yacni ganacsi ahaan, yacni wax idinku filan ma tahay? Meel weyn oo dad fara badan iyo meherado badan ay ka furan yihiin ma tahay? Waa su-aasha koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan ka xumahay oo maynaan gaadhin qaabkii aan ugu talagalay inaan u ballaangarayo. Target population baan leeyahay ka kooban 200 oo farmasi ku yaalla xaafadda Koodbuur, waa 6da bilood oo horreeya. Target population baan leeyahay oo 6da bilood oo ku xigta. Haddii aan ku saleeyo.
Halkaa igu celi. Halkaa i jooji. Xaafadda Koodbuur 200 oo pharmacy baa ku yaalla.
26-ka Juun baa raacsan.
Ya?
26-ka Juun baa raacsan, 26-ka Juun.
26-ka Juun baa raacsan.
Labada xaafadood.
Laakiin proposalka waxaa ku qoran Koodbuur, sax? Ka soco.
Target populationka haddii aan kuu sheego, 200 ee farmasi ee aan ugu talagalay waxaan u qoondeeyey qiimo ah $12 inaan ka qaado bishii. Shaadka ii ahayd way qornayd, waqtigaa iga dhacay. Bil ahaan waxay igu soo baxaysaa 2400. Waxay ii gaadhaysaa markaan raaca nidaamka saxda ee aan anigu ugu talagalay inay ii cover garayn karto, weliba profitna aan ka heli karo, una shaqayn karo bulshada taagta daran ee dawooyinka dhacay lagu dulgubayo iyo kuwa faraha ku qaadanaya aan sidan qalab loogu talagalay. Waxaa kaloo ii raacsanaa shaqaalaha qaadaya qashinka oo aan u asteeyey qalab ay ku qaadaan kana hortaga qashinka ka soo baxa, ha ahaato irbado, ha ahaato kuwa loogu talagalay dad dhaymaha loogu talagalay, ha ahaato dawada dhacday ee amba jabtay ee lagu rido meel loogu wada rido ee hadhow toolo lagu idhaahdo bahalka waanu dib baanu isticmaalanahay, halkaa kala bax.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, hadda iminka shirkadaha xashiishka qaada ayuunbaa ka qaada medical wasteka farmasiyada iyo meelaha caafimaadka. Kharash ahaanna waxay bixiyaanuun inta ay kharashka caadigaa bixinayaan. Adna waxaad ku soo kordhinaysaa $12 oo bishii dheeraada inay bixiyaan per pharmacy. Ma wasaaraddaa kuu qasbaysa? Ma adaa farsamo isticmaalaya aad kaga dhaadhicinayso? Sidee baad u dhacsiinaysaa inay lacag ay soo kordhiyaan farmasiyadu? Waayo marka xaggooda la joogo iyo marka xaggaaga la joogo way kala duwan yihiin. Waxaad ka hadlaysaa waa wax macquula oo saxa oo ay ahayd in la sameeyo, laakiin marka xaggooda la joogo jeebkiisuu eegayaa. Waxa maanta uu sameeyaana lama khaldana. Marka sidee baad halkaa u gaadhaysaa?
Bismillaah. Su-aashaada haddaan ka jawaabno, waxaanu samaynay research baanu samaynay. Annagu waxaanay laba nin oo ku jira bahda caafimaadka. Research baanu samaynay aan farmasiyada iyo kilinikiyada iyo hosbitaallada inta baanu tagnay. Waxay fed up ka taagan yihiin wastigan ka soo baxaya iyaga ee ay raacinayaan, iyagoo garanaya inuu wastigan halis yahay, ay raacinayaan haddana qashinkii kale. Marka iyagu way u baahan yihiin in laga qaado. Markana waxaan samaynaynaa kole waxaa laga qaadaa $5 ilaa $10 baa ay ka qaadaan shirkadda kale. Annagu waxaanu ka qaadanaa qashinkii oo dhan, oo shirkad kaleoo ka qaada u baahnaan maayaan. Qashinkii oo aanu kala saarano, kala nidaaminayno, Labadaa doolar ayaa raacaya, intaana way ku faraxsan yihiin oo ka badan bay bixinayaan. Sidoo kale iminka waxaa noogu qoran hosbitaalladu, nooguma qorno proposalka oo awooduma lihin inaan iminka gaadhno, laakiinse klinigyada iyo farmasiyada 12-kaa doolar way bixin karayaan. Markaanu researchkiisaan u samaynay iyo iyagu say ugu baahan yihiin aan eegnay, waxaanu ku odorasnay in 12-kaa doolar ay bixin karaan.
Imisay bixiyaan iminka?
Iminka waxay bixiyaan $5 ilaa $10 inta udhaxaysa ayay bixiyaan shirkadaha ay ka bixiyaan. Kuwa suuqoo kale way ka badan yihiinba iyagu intay bixiyaan. Markaa $2 baa ku biirasa ama $7 baa ku biirasa oo xashiiskii oo dhanna lagaga qaadayo. Wastegii ee medicalka ahaayee ayaguba ka warwarayeen way garanayaan oo way ogyihiin inuu wastegan halis yahay oo way ka warwarsan yihiin. Kiina waa laga maaraynayaa, kanna waa laga maaraynaya. Sidoo kale waxaa loo samaynayaa kontiinarada, iyagu way haystaan intooda badan. Markaanu marnay kontiinaro, waxaan u samaynaynaa kontiinaro yaroo nidaamsanoo kontiinarkooga ah, laakiinse bac lagu ridayo oo loo kala calaamadinayo, kaasoo kale ay ku ridayaan wixii wet ah ama irbadaha iyo caagaga iyo waxaa, kana ay ku ridayaan wixii qoyan. Marka waxaan qabaa inay intaa in ka badan ay bixin karaanba. Aan anagu ugu talagalnay si aanu suuqa u soo galno horta inaanu hoos ugu dhigno.
Su-aal baan idin weydiinaya. Horta fikirku waa fikir fiican, laakiin waxaan islahayn waxaad doonaysaa inay qabataan iyo lacagta halkan ku taalla isma lahaa. Iminka Koodbuur iyo 26-ka Juun oo dhan baad sheegateen, haddana containersku waa 20 keliya. Sidee intaasoo farmasi iyo containersku isma lahaa? Yacni saan ka wado, ma garatee, containerska laftigoodu ma kala qaybsana, waayo dee mid weyn ma wada noqon karee. Irbadaha meel baa lagu ridayaa baan filayaa, wixii kale ama dee dhayma iyo maaragtay softkana meel kale lagu ridayaa. Markaa dee beer haddii 20 containerun ay tahay meesha, sidee waxaasoo farmasiya aad iyo dhakhtara ah?
Beri waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaad xaq u leedahay inaad noodiso su'aashaas oo kale, waanaan u baahannahay. Wuxuu kuu soo dulmaray walaalkay in kontiinarada loogu talagalay qashinka farmasiyada badankoogu abay iska haystaanba, laakiinse annagu aan ugu talagalnay kaanu kaga qaadi lahayn iyaga ee aanu saddexun u kala qaybin lahayn. Qaybta halista oo aanu u isticmaali doono mashiin incinerator oo guba oo irbadda la gelin doono oo aanan ku soo shaqeynay labada iyaduba, irbadda marka la geliyana qiiq iyo borders u kala saaraya, qaybta caagana meel gaara loogu rido. Waxaa kaloon geyn doonaa qashinka maynaan gaadhin markaan presentationka soo jeedinayay goob aan u asaynay oo magaalada Hargeysa u jirto dhowr iyo 20 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baan u jeeda. Goobtaasi aan ugu talagalnay waa goob aanu soo marnay anigii walaalkayba. Ma aha goob biyo uga yimaadaan magaalada, mana aha goob bulsha ay ka dhowdahay. Waa goob loo asteeyey in aan cid eriyada degan oo joogtaana aysan jirin, at the same time laga xadidayo dadka iyo xoolaha degan, waayo waxaanu soo qaadanaa annagu wax loogu talagalay in dadka bini'aadankaa laga fogeeyo. Umana jeedno, maaha hadafkaygu Hargeysaanu ka qaadanayo dad kale aan u geenana, ma aha hadafkaygu. Laakiinse waxaa hadafkaygu yahay inaan ummadda Somaliland ee taagta daran ee run ahaantii qaarkood ay qashinkaba baadhaan, ay dul tagaan, ee irbadaha ka soo mudaya halkaasi iyo dawooyinka dhacay ay dib iyagu u isticmaalaan. Taasaana ka hortagana, dadna uma geenano, wayna noogu filanta.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa ku qoran halkan ama aad presentationkaaga ku sheegtay inaad 200 targetkaagu yahay ood bishii ka qaadayso midkiiba $12. Lacagta bisha dhan kusoo gelaysaa waa 2,400. Waa weliba haddii aad ku guulaysato inaad labadaa boqolba ku qanciso. Waa markaad ku guulaysato. Kharashka aad iyana bil ahaan gelayso oo kiradii gawaadhida aad ku qaadayso, laydhkii, xafiiskii, salarieskii, kharashaadkii kale, wixii oo dhan marka la isku daro, bil kasta ile kharash baad isticmaalaysaa, intuu noqonayaa faa'iidadaadu? Se intay noqonaysaa kharashkaad bishii gelayso? Waxaad tidhi waxaan iib samaynayaa 2,400 bishii. Kharash intee leeg baad bil kasta gelaysaa adoo isku daraya salarygaaga iyo laydhkaaga iyo telefonkaaga iyo shidaalkaaga iyo hawshaada oo dhan? Markaad isku darto, kharash intee leeg baad gelaysaa?
Waxay slidekii u hooseeyey ee presentationka inaad ila aragtidii, waxaan ugu talagalay 2,400 ee aan soo saaro, 1,400 waxaan u jaray kharashaadka aan isticmaalayo bilaha. Kharashaadka aan isticmaalayo bilaha ayaan u jaray. Waa talabaadee, waxaan fursad u haystaa in goobaha medical centerku ama goobaha caafimaadku Ay mar kasta increase garoobayaan oo wax ku darsamo mooyaane goob caafimaad oo kacda aysan jirin. Ismalihi 200 oo kaleata ayaad target garaynaysaa, laakiin waxaan ku hameeyayaa inaan 500 oo health center oo ku yaalada magaalada Hargeysa inaan target gareeyaan ayaa rajeynaya.
Waay, businesska waa ups and down, saad ku tala gashuun ma noqonayo. Haddii tusaale ahaan 100 aad gaadho oo aad 1200 soo saarto, kharashkaaguna 1400 yey, bil kasta 200 baad khasaaraysaa oo 6 bilood kugu socoto. Halkeed ka keenaysaa lacagta?
Sidaa walaalkay sheegay, waxaan ugu talagalnay kharashaadka baxaya 1400. Marka 1400 waxaan raacinay labadayaduba, waxaan nahay laba qof oo ka shaqayn doona. Shaqaalaha shan qof waa ku xusan, labadaydu waxaan nahay laba qof oo ka shaqayn doona. Sidaasoo kale waxaan nahay laba qof oo kambanigii wada leh, inay wax ku soo kordhiyaan mooyaane iyagu inay wax ka qaataan inta badan aan samayn doonin intu meeshu ay kambanigu sare u kacayo. Ganacsigu waa run oo saad sheegtay, waa marna hoos buu dhici karaa, marna sare si degdeg uu kici karaa, laakiinse suuqa waanu eegnay, si wanaagsan baanu odarasnay. Waxyaabaha aan faa'iidada ku haysanay kale waxaa ka mid in ka fikirana inay mar noo soo dhici doonaan shirkadaha waaweyn ee drugska keena ayaaba dawooyin badan ku dhacdaa, deedna waxay aad u dhibsadaan sidii ay dawada meel loogu soo gubi lahaa oo meel loo geyn lahaa. Taasoo kale waxay noqon kartaa inaanu shirkadaha u geyno brochure, aan u geyno, aan ku nidhaahno la soo xidhiidha markaad u baahataan oo kale. Halkaana benefit baa naga soo geli karaa, inkastoonu isagu ahayn wax fixed ah markii ay dhacdoba. Marka taasoo kalena waxaan ku kabi karnaa wixii khasaare ah ee nagu yimaada. Sidoo kale labadayduba waxaan nahay labo qof oo meel kale ay wax ka soo gelayaan, iyaguna sidoo kale si intaana ku abuuraya. Iminka laftarkeedana waxaanu haynaa lacag aan ugu talagalnay oo markii horeba fikirkani waa fikir annaga nagu soo jiray, lacag yaroonu sii urursanaynay ayaanu haynaa. Mid kalena waa noo faa'iido oo ma jirto shirkad si rasmiya uga shaqaysa medical waste management. Marka waxaan qabaa in meel kastana laga soo dhoweyn doono, haddaanu aqoontiina u leenahay, xirfadiina u leenahay, fikirkiina aanu keennay, in meel kastana laga soo dhoweyn doono ayaan qabaa.
Waay, su-aal Cabdiraxmaan mar si idiin weydiiyey: waxaa jira shirkado gura qashinka, shirkadahaasi waxay haystaan sharciyad. Marka xagga sharciga loo eego, yaa u isticmaalaysaan license? Ma laga yaabaa in idinku adkaadaba oo halkaa caqabad idinkaga timaado oo la idhaahdo shirkado annagoo qashinkii annagu u qaabilsan bay shirkada si illegal ah u gurayaan, buuqalkaa idinkaga furmayle, waxaan waa shaqadoodii? Marka in aspectiga xagga legalityga sidee u manage garaynaysaan?
Waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Shirkadaha qashinka guryaha halkeena jooga iyagay ahaydba in loo raaco dadad fara badan oo run ahaantii u dhintay qashin fara badan oo ay ku qubeen meelaha aan loogu Laakiin se sharciga annagu waxaan ku heli karnaa annaga oo adeegsanayna nidaam casriya, mashiine casriya, aqoon casriya.
Laakiin sharcigii way haystaan haddana.
At the same time le waxaanu specific u nahay, waxaanu si khaasa uga shaqayn doonaa waste management. Kama shaqayn doono qashinka xaafadaha annagu oo soo guri mayno, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa qashinka ay soo saaraan goobaha caafimaadka ee halista ah. Kaasaan ka shaqayn doonaa. Iyaga laftooduna way ku dhiban yihiinoo waxaanu soo marnay shanta degmo waxa ka shaqeeya shan shirkadood baa ka shaqeeya. Run ahaantii shantaba markaan researchka sameynay waa soo marnay. Dadkooga ka shaqeeya helsan ee ka shaqeeya qashinkaasi guraya waxay riski ugu jiraan oo ay barhkoodba ka qaadeen oo aanu soo aragnay annagu xanuuno aysan xataa iyagu u ogeyn. Qofka ka shaqaynaya health qofka guraya qashinka uu soo saara health centerku wuxuu halis ugu yahay inuu qaado xanuun kasta oo dunida ka jira maanta.
Waayahay, aad baad mahadsantiin Axmed iyo inanka kale la jooga. Mashruuciina markaad eegto bulsho ahaan iyo caafimaad ahaan iyo wanaag ahaan aad buu wanaagsan yahay. Haddii mashaariic khayriya lagu tartamaya, number one waan siin lahaa, laakiin goobtaan joognaa waa mashruuc business baa lagu tartamaya. Qaybta hore aragtidu wanaagsan tahay, laakiin qaybtan finance-ka la xiriira iyo aad iyo aad iyo aad u liidata haddaan si cad u yidhaahdo. Waxaan la kadeedanaya inaan fahmo sida profit looga samayn karo idinkoo qaabkan hadda aad u dhigteen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaan si toosa u taabto, gaadhi pickup ah miyuu ururin karaa qashinka 200 oo farmasi hadda aad ku tala gasheen? Waa gaadhi pickup aa idiin qoran, gaadhi weyn oo qashin qoraay meesha idinkuma jiro. Shan shaqaale ayaad hadda carabka ku dhufatay, meeshana shaqaalaha bishaarkiisa $200 baa ayaa kuu qoran. Labadiinu xataa haddaad iska saartaan, saddexdii qof ee kale ma $200 ayay qaadanayaan? Financially waxaad moodaa inay aad madaxa iskula jirto xisaabtan aad soo gudbiseen. Su-aal keliya yaana iga noqonin, tala ahaan ama ku guulaysta ama yaadan ku guulaysan.
Ma is leedihiin waxaanaad qorteen ilaa hadda mayaad ku qanacsan tahay inay sidii saxdii aad u diyaariso oo financekaas wax ku soo saari doono?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay. Sidai wax ku soo saaraysaa, iminka waxaanu qaadnay steptii ugu horreysay baanu ka sheekaynay oo 6 bilooda oo intay shirkaddu ku soo kacaysaa. Waa runtaayoo gaadhigu ma wada qaadi karo. Waxaan u kala qaybinay saddex. Waa qaar xashiiskoogu ay aad u yaryihiin, qashinka ka soo baxaa aad u yar yahay, qaar uu dhexdhexaad yahay iyo qaar uu badan yahay. Marka maalin kasta waxaa la gurayaa kuwuu badan yahay oo xashiish badan soo saaraya, maalin kasta iyaga waa la gurayaa. Kuwa kale waxaa la gurayaa wiiggii laba jeer, qaarna waxaan guranaa wiiggii hal mar oo farmasiyada ku yaala, yani magaalada dhinaca uga yara baxsan oo kale, wiiggii hal mar uu gaadhaya oo inay soo saaraan ba laga yaabaa in yaroo wiiggii mar keliya ta laga qaadayo. Marka markan sidaa u kala qayqaybinay way soconaysaa. Taasi waa tii koowaad. Profit seed ku soo saaraysaan? Tallaabadii ugu horreysay oo magaalada weliba laba degmo ka ah ayaa waxaan ka soo saaranaa bishii $1000. Waa lacagta fixedka ah, way ka kordhi kartaa. $1000 baan bishii soo saaranaa. Waxaan ku tallaabsan karnaa shanta degmee magaalada inaan qabsanno, lixda gobolee waaweynee Somaliland aan qabsanno. Weliba rajadeedu waxay tahay meel kasta oo ay Soomaali degan tahay, iyadu leedahay Geeska Afrika, inaanu gaadhi.
Waa mahadsan tahay. 26-ka Juun iyo Koodbuur markaan ka baxnaan tegaynaaye, su-aashii inta meeloodaad marayso, miyaad ogtahay shidaalka kugu kici doona, shidaalka kugu bixi doona labada xaafadood ka shaqaynaysa iyo goobtaad ku soo gubayso, qiyaastii intuu noqonayo bishii miyaad garanaysaa? Waay xaggan kumaa tilmaamine.
Bishii waxaan u qoondaynay $200. Wax kalaa soo bixi kara, waa run, hoosna way uga dhici kartaa labadaba. Marka waa anigan yidhi annagu waxaan haynaa lacag aan ugu talagalnay oo aanu bilownay inaan in yar ururino. Sidoo kale labadayadana meel kale wax naga soo galaan. Marka wixii khasaare ah waanu ka gudbi karnaa muddada yareena soo gaadha, laakiinse waxaanu arkaynaa faa'iido ka dambaysa oo businessna noqon karta, faa'iido caafimaadna noqon karta.
Mid keliyaan doonaya aan raaliga ahow, maaragtay xaggan bishii waxaa tiri $12 baa charge. Marka sideed markaa qiimaha farmasi yar iyo hospital sideed isku qiimaad ayaad charge garaynaysaan? Waayo iminka ganacsatada inta laga qaado bishii xashiishka laga gurayo keliya iyo xaafaduhu waa kala duwan yihiin. Waayo ganacsatadii waxaa laga qaadayaa daily, xaafadii waa wiigii mar. Markaa waxaa ganacsatada laga qaadaa $2 per night, marka noqonaysa $60 bishii. Marka idinku sidee markaad qiimeyneyseen, ma guri household waste oo kale aad ku qiimeyseen? Waayo qiimeyntaasi dee cisbitaalkii weynaa iyo farmasiigii yaraa isku qiimo saa uga dhigteen?
Waxaanu samaynay cisbitaalka weyn qashinka ka soo baxaya iyo qashinka ka soo baxaya farmasiya isku mid maaha. Waa marka koowaad. Cisbitaalka weyn qalabku haysto ee incineratorka ee uu ku gubo qashinka uu soo saaray needleska ma haysto farmasigu, ma fahanta? Taasi darteed ayaanu u analyse garaynay in farmasigu maadaamuna haysan baalkii uu ku gubi lahaa irbadaha, aan anagu hayno kii aanu irbadda ku gubi lahaa.
Su-aashaada welibaan ku yaro noqdo. Waxaad tiri lacagta seed isku qaabilsiiseen, yacni halkeed ka qaadateen qiyaasta ah $12? 12-ka doolar waxaan ka qaadanay saddex baan u kala saarnay: farmasiyo iyo clinics iyo hospitals. Marka hospitaliska awooduma lihin. Hadday maanta lacagta meesha taala ay badan tahay, waanu soo qori lahayn oo si qurux badan baanu soo qori lahayn, laakiinse lacagtaa nagu yar. Marka waxaan ugu talagalnay farmasiyada iyo klinigyada. Farmasiyada iyo klinigyadana saddex baan usii kala saarnay. Xashiiskoogu iyo wastiga ka soo baxaya wuu noo qiyaasan yahay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Sacabkaa loo tumo. Mar kale aad baad isku difaacdeen. Xubnaha guddiguna kole su'aalo furan bay idin weydiiyeen. Waxaad geli doontaan wareeggii labaad oo ah qiimeyn kale in mar kale guddigu idiin sameeyaan. Xaggan waxaan ka bilaabaya midigta. Cabdi Saar, maxaad ku dartay intii hore? Maxaad si ka dhintay?
Anu shan baan ku daray.
Shan baad ku dartay, waa tahay. Ismaaciil?
Anu labaan ka jaray.
Labaad ka jartay. Cabdiraxmaan Buraale?
Shan baan ku daray.
Shan baad ku dartay. Sucaad Yuusuf Odawaa?
Intii baan ku daayay.
Intii baad ku daysay, waa tahay. Aad baad mahadsantihiin. Sacabkaa lagu sii dhaweeyo. Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Ku Dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagteena waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in lay qabo.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.